Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka oo ku dhawaaqay haddii Mareykanka iyo Israa'iil oo isla socda ay soo weeraraan Iiraan inuu asaguna tallaabo waafiya qaadi doono. Madaxweynaha wadanka Rushiya ayaana, saaxiibayaal, saa u sheegay telefishinkiisa gudaha ee wadankiisa. Waxaana aad iyo aad looga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal weyn oo caalamka ah, maadaama Ruushku uu aad iyo aad u jeclaan lahaa inay faraha istiraan mar Mareykanka oo 30kii sano ee lasoo dhaafay hanjabaad oo keliya ay isku marinayeen saxaafadda oo aad iyo aad iyo aad isku daba kacayay. Marka waxaa leeyahay Ruushka cunaqabateynta la saaray, dhibaatada loo geystay, hubka lagu soo hubeynayo Ukraine ayuu aada uga careysan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii Iiraan oo xulufo dhow ay yihiin dagaal lagu soo qaado, asaguna uu weerari doono magaalada caasimadda ee Talaabiib, isagoo ka jawaabaya waxa uu Mareykanka uu ka sameeyo magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaana, saaxiibayaal, baahinteena aan ka maqnayn madaxweynaha wadanka China ayaa sheegay in ciidankiisa milatariga ay diyaargaroobaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal milatariga wadanka China. Waxa uuna sheegay inuu ku safod leeyahay dagaal weyn, kuwaas oo laga yaabo inuu dagaalkan kusii fudo caalamka oo dhan. Waxaa ognahay wadankan lagu magacaabo Jinaha inuu aada uga soo horjeedo wadamada reer galbeedka, kuwaas oo dowlad ahaan u aqoonsaday Taiwan, taas oo ah jasiirad u dhow wadanka Jinaha. Jinahana uu sheegto inuu leeyahay Taiwan oo dhan oo aysan ahayn dal. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha wadanka China, u diyaar garooba dagaal iyo inaad wax iska celisaan, ayuu u sheegay milatarigiisa wadanka China. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha wadanka Turkiga Tayyip Erdogan, kaas oo ka faalooday arrimaha Bariga Dhexe iyo asagoo uu sheegay inuu ugu deeqi doono Falastiin diyaaradaha waxgumaada ee Bardaaq. Ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa maxay Khaliijku ka dhaheen dagaalka sii baahaya, dagaalkaas oo ah dagaal aan inaba caadi ahayn, kaas oo maalinba meel kusii fidaya Bariga Dhexe. Ayay kasoo saareen warbixino badan dalalka Khaliijka Carabka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa warbixinadii ay diyaariyeen Israa'iil, kuwaas oo rabeen inay ku weeraraan wadanka Iiraan, oo Iiraan khadka kala baxday oo ogaatay meelahay weerarayso, meelahay dhibta u geysanayso. Warbixintaasoo dhan ayay ogaatay wadanka Iiraan ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkiina. Wakhti kooban ku ogow warbixino badan oo caalamka oo dhan ah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa hagaaga saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteenan waa maxay warqadaha iyo dukumentiyada ay wadanka Iiraan ay kala baxeen Israa'iil iyo Mareykanka, arrintaas oo ahayd weerarka lagu qaadi doono wadanka Iiraan, kaas oo laga jawaabayo bishii 10aad hadda ku dhex jirna kowdeeda weerarkii ay Iiraan kusoo qaaday wadanka iyo gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Talaabiib. Waxaa jira in dukumentiyadan ay ku qoran yihiin sidii loo weerari lahaa, diyaaradihii weerari lahaa, gantaaladii lagu ridi lahaa, diyaaradahu Mareykanka leeyahay, kuwa Israa'iil leedahay, iyo meelaha la weerarayo, xurmaha la weerarayo ayaa dhammaan ku cad dukumentiyadan ay Iiraan kala baxday, ay ka xaday Israa'iil, kaas oo hab farsamaysan loola baxay. Waxaa ognahay in ay ku qoran yihiin meelo waaweyn, gaar ahaan xarunta militariga ee Tehraan oo magaalo aad iyo aad ugu dhow, oo ah xarun militari oo aada u weyn oo ay yaalaan diyaaradaha quumaatiga u kaca, gantaalada waaweyn ee wadanka Iiraan. Waxaa kaloo oo warbixintan ku cadayd meelaha lagu farsameeyo hubka nucleerka oo laba meel ahayd in laba gantaal ugu dhufanayo. Diyaaradaha wax weeraraya waa diyaarada F-22, waa B-2 ayaa weerarkan ka qayb qaadanaya, kuwaas uu farsameeyo wadanka Mareykanka oo kasoo duulaya magaalada caasimadda ee Washington, kuwaas oo duqeynaya magaalada Tehraan iyo dhammaan Meelaha lagu keydiyo shidaalka ayaa warbixintan ku cad. Waxaa ku cad oo kale warbixintan in 5000 oo gantaal lagu ridayo magaalooyin kala duwan ee Iiraan, sida meelaha baararka waaweyn, goobaha cibaadada, goobaha hunteelada ah, saldhigyada militariga, kuwa booliiska, ciidamada cirka ee wadanka Iiraan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ku cad ayaa leeyahay warbixintan ay heleen Iiraan, taas oo ah in la weerari doono meelo badan oo muhiim ah oo ka tirsan wadanka Iiraan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, warbixinteena aan ka maqnayn, madaxweynaha wadanka Russia ayaa aad iyo aad u dhaliilay Mareykanka iyo Israel. Waxa uuna sheegay haddii Israel iyo Mareykanka ay isku soo raacaan wadanka Iiraan, uu asagu leeyahay xulufo dhow, inuu ahaan doono mid ka qayb qaata dagaalka, uusan dhagaha iyo gacmahaba ka laaban doonin, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushiya. Oo waxa uu sheegay Mareykanka inuu yahay midda boogta madowka adduunka oo dhan, maadaama adduunka oo dhan asagu uu qasayo, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Russia. Waxa uuna sheegay dagaalka ka socda Bariga Dhexe inuu adduunka oo dhan uu ku fidi doono, uusan noqon doonin mid hal meel oo keliya u go-an, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Russia. Waxa uuna sheegay oo kale inuu mar walba garab taagan yahay wadanka Iiraan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo warbixinteena aan ku qaadaa dhigi doonaa waa maxay sababta ay Jaynuhu u cilaamayeen dagaal adduunka oo ka dhaca, oo militariga wadanka China diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ku jira. Diyaargarowgii ugu dambeeyey mid aan caadi ahayn ayuu ku jira ayaa leeyahay militariga wadanka China. Waxa uu rakabtay gantaalo waaweyn. Waxaa la sheegayaa ama saadaashu sheegaysaa 2025-ka bilowgiisa inay wadanka lagu magacaabo China uu weerar ku qaadi doono wadanka lagu magacaabo yarka ah ee isaga ka mid ah oo Taiwan lagu magacaabo, inuu weerari doono, kaas oo wadamada reer galbeedka ugu horeeya Mareykanka ay dhaheen waa wadan iyo wadan waxa weeye sax ah oo ma ahan China. Laakiin China maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxay jasiiradda Taiwan ay ku wareejisay macnaha markabyo dagaal, kuwaas oo ah markabyada qaada xambaara gantaalada waaweyn ee wadanka China, ayagoo sheegay inay u goodinayaan Taiwan iyo reer galbeedka. Madaxweynaha wadanka China waxa uu sheegay inuusan weligiis ka tanaasuli doonin Taiwan, uusan u aqoonsanayn dal, uusan u aqoonsanayn wax kale oo jira, laakiin gacantiisa uu kaga shaqaynayo, uu weerari doono, uu xoog ku qabsan doono wadanka Taiwan, ayuu sheegay China. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa looga cabsanayaa in uu dhaco weerarkaas oo adduunka oo dhan dagaal kusii baaho, oo aad iyo aad ayaa cabsi ka jidha adduunka intiisa kale oo ka cabsanaya haddii Taiwan iyo China isdagaalo, Russia iyo Ukraine ay burburinayaan, Israel iyo Falastiin, Mareykanka iyo Iiraan, adduunka oo dhan oo xulufaysi ka jiro, weerar saf toosan la galo, aad iyo aad ayaa looga deeranayaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha China waa u diyaarsan yahay hab dhaqaale, hab hub inuu weeraro Taiwan oo garab weyn ka helaysa wadamada reer galbeedka, ayagoo ku caraqgelinaya wadanka China. Marka China iyo reer galbeedka waa ishayaan, Mareykanka iyo China waa ishayaan, ayagoo isku haya halka militariga, dhaqaalaha, meel walba, maadaama ay China ay sheeganayso in lagu soo xadgudbay sharafteeda, qiimaheeda, maadaama dhul ayada ka tirsana leeyahay ma ahan wadanka kama tirsana. China waxay ku jirtaa wadamada adduunka ugu quwada badan, gantaalo, nugleer, dhaqaalo, ayada ayaa adduunka ugu sareysa. Marka waxaa leeyahay dagaal ka qarxa Bariga Dhexe oo labaad aad iyo aad baa looga deerinayaa qaaradda Aasiya oo ah qariirada aan deganayn, Bariga Dhexe ololayo, Ukraine ololayso. Marka saansaanta u muuqata in dagaal ka qarxo wadamada China iyo Taiwan aad iyo aad ayaa looga deerinayaa. Waxaana dhici kara in la adeegsto hubka lagu magacaabo nuclearka oo ay ku hubeysan tahay wadanka China. Saaxiibayaal, waxaan kaloo aan ku faaqidi doonaa wadanka lagu magacaabo Turkiga oo sheegay inuu garab istaagi doono walaalihiisa Falastiin. Asagoo faahfaahsan warbixintan kale ayaa ku ogaanaysaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ciao ciao.